Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta ansixiyey wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Cabdirasaaq Taash. Xogayaha Golaha Wakiilada ee Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, ayaa mudanayaasha ka hor akhriyey heerarka aqooneed ee wasiirka wasaaradda gaadiidka.
Cabdirasaaq wuxuu ka soo noqday 2012-kii director, wuxuu ka soo noqday hay-addii loodhan jiray HAS oo uu ka soo qabtay shaqooyin badan. Wuxuu kaloo ka soo shaqeeyey kambaniga strategic planning manager ka soo noqday. Waxa uu minister ka soo noqday Somaliland, wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta 2010-kii. Educationkiisa intermediatekiisa wuxuu ka baxay gobolka Shabeellada Hoose, high schoolkiisana Muqdisho ka baxay. Wuxuu kaloo ka baxay jaamacadda Lafoole, diploma ayuu ka qaatay SOS. Wuxuu kaloo bachelor ka qaatay of social science, Open University UK. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii dambilaanta, tiisii caafimaadka. Guddida howlaha guud iyo jidadku waxay soo saxeexeen in Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed uu xilkaa qaban karo. Golahana waxay ka codsanayaan in loo ansixiyo xilkaa. Wabilaahi towfiiq.
Dhankiisana wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa ka hadlay qorshihiisa ku waajahan shaqada wasaaradda gaadiidka uu ka qaban doono.
Wasaaradda aan joogo ee qaranku ii igmaday ee madaxweynuhu ii magacaabay, maanta aan martida uga ahay golaha sharafta leh inay ansixiyaan si rasmi ah xilkaasi igu ansixiyaan, waxay leedahay qorshe cad oo aanu insha Allah haddii lahaydma kuna soo bandhignay buugga waxqabadka iyo odoroska visionka la qabanayo 2022 ee wasaaradda, taas oo qodobadan aan soo wado ay noo yihiin halbeeg. Kow, wasaaraddan waxay qaranka mas-uul uga tahay horumarinta siyaasadda iyo, maxaan kuu sheegaa, kobaca badqab ee gaadiidka dalkan, hadduu yahay mid berri maraya iyo hadduu yahay mid bad marayaba. Si markaa taa loo gudo, muddada hadda aan magacownahay oo 3 bilood iyo xoogaaya, waxaan awoodda saarnay in aanu dib u eegno xeerarkii wasaaradda si aanu wixii wax ka beddel u baahan ee xoroosaadyo ah si aanu u fulinno hadaf cad inaanu gudagalno. Kii ayaanuna hadda dhammaynay. Sidaa darteed wasaaraddu waxay qorshaynaysaa sanadkan 2022 dalkan Jamhuuriyadda Somaliland in hadafka ugu horeeya ay wax ka qabato samata bixinta mujtamaca reer Somaliland ee shilalka ku dhammaaday. In ka badan 8000 oo shil ayaa ka dhacay dalkeenna 12-kii bilood aynu soo dhaafnay. Waxaa dhintay in ka badan 312 qof. Waxaa dhaawacmay oo dhaawac ah 6740 dad ah. Macnaheedu waxa weeye dalkeennu wuxuu ku jiraa dagaal aanu kula jirin dowlado iyo ummado kale. Sidaa darteed baa waxaa hadafii ah wasaaraddani inay ku soo celiso nidaamka badqabka ee dalkan iyo gaadiidkiisa.
Ugu dambeyntiina mudanayaasha Golaha Wakiilada ee Somaliland ayaa cod aqlabiyada ku ansixiyey wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka ee Somaliland.